Guddoomiyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay ugu horeyn in tartamo saddex ah oo ay wasaaraddu qabanayso, kuwaas oo qorshahoodu yahay in ugu kala dhacaan deegaanada galbeedka, bariga iyo koonfurta, islamarkaana ay guuleystayaasha koobkaasi ay kuwa kaalinta labaad gala ay tartan guud loogu qabanayo garoonka Cabdi Bile ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale isuduwaha ayaa dhalinyarada kooxaha daayarta gobolka Sool ugu baaqay in tartankii daayartaha ay ku jiraan qabanqaabadiisa, islamarkaana ay qaban doonaan. Isuduwaha ayaa sidoo kale shaaciyey inuu safar ku tegayo dhammaan deegaanada gobolka Sool.
Waxaan halkan saaka doonaynaa inaan ka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool aanu ka shaacinno tartamo ka hirgeli doona guud ahaanba gobolka iyo sidoo kale degmada Laascaanood. Tartamadaasi waxay noqon doonaan kuwo afar nooc ah oo ka dhici doona dhinaca galbeedka, ay ku tartami doonaan deegaanada galbeedka gobolka Sool, iyo dhinaca koonfurta amase hawdka oo ay ku tartamayaan dhammaan deegaanada hawdka oo isaguna aanu qaban doono, iyo kan dhinaca bari ee gobolka Sool oo iyagana aan qaban doono. Waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan dadka u faahfaahiyo tartamadaasi kala duwan ee aan maanta shaacinano. Tartamadaasi waxay noqon doonaan saddex weji oo ka kala dhici doona galbeedka, koonfurta iyo bariga. Marka intaa laga yimaado, waxaan usbuucan gudihiisa isku beegbeegnay tartankii deegaanada ee galbeedka gobolka Sool oo ay ku tartamayaan 8 deegaan. Sideeddaasi deegaan waxay ka bilaabayaan degmada deegaanka Canjiid, waxayna ku dhammaanayaan deegaanka Goljanno. Koobkan waxaa si weyn qabanqaabadiisa, taladiisa, fikirkiisa sanad walbana hore u hirgelin jiray una qaban jiray ururka dhalinyarada horumarinta deegaanadaasi ee Tala Wadaag. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahuna waxay ka ahaan jirtay qayb. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyaradaas ku tashatay ee deegaankaasa ee fikirka koobkaas iyo abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisaba nala soo wadaagay. Runtii waa un mahadnaqayaa, si wanaagsan ayay qabanqaabada koobkaasi u wadaan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna markasta way garab taagan tahay. Waan dhiirigelinaa dhalinyarada ku tartamaysa deegaankaasi ee soo saaraya xirfadooda, soo bandhigaya xirfadda kubadda cagta ay aaminsan yihiin dhalinyaradaasi inay leeyihiin. Annaguna waxaa u ballan qaadanaa inay markasta helaan meelaha ay kusoo bandhigaan, shacabkuna ay ku daawadaan, annaguna aan qiimeyn ku samayno. Sideedaasi deegaan waa isku aadnay, waa isku beegbeegnay. Wuxuu ka dhici doonaa tartankaasi deegaan degmada Yagoori ee gobolka Sool. Ururka dhalinyaradan waa u mahadnaqayaa ee markasta dhiirigelinta dhalinyarada dhinaca taagan, maadaama ay yihiin urur dhalinyaro, annaguna aan nahay wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha, waanu dhiirigelinaynaa, hore u socda ayaan leenahay. Marka inta aan ka imaado, waxaan shaaciyey laba tartan oo kale oo iyaguna aan ka wasaarad ahaan qaban doono oo ka dhici doona deegaanada koonfurta hawdka ee gobolka Sool, kaasay ku tartami doonaan deegaanada dhammaantood koonfurta. Sidoo kale tartan bariga ka dhacaya oo deegaanada bariga gobolka Sool oo dhan ay wada ciyaari doonaan. Tartan kasta labada naadi ka ku guulaysta iyo ka finalka ugu yimaada, labadaasi naadi ee iskugu yimaada finalka ayaanu ka soo qaadan doonaa. Galbeedka labada iskugu yimaada, hawdka labada iskugu yimaada, bariga labada iskugu yimaada, iyo dhalinyaradii xulka degmada Laascaanood oo iyaguna xuli doono soona saari doono. Toddobadaasi naadi waxaan rajayn doonaa inaan garoonka Cabdi Bile Cabdi iskugu keenno, tartan wanaagsan oo qurux badan oo xor iyo xalaalna aan u qabanno, kadib uu noqdo koobka deegaanada gobolka Sool dhammaantii aysan cidina ka maqnayn. Wixii kusoo karareebka deegaanadaasi ciddii kusoo hadha waxay noqon doontaa cid hadhay. Inta soo gudubta ee labalabadaas ahna waxay noqon doonaan labalaba soo gudbay oo u soo gudbay tartanka guud ee gobolka. Waxayna ciyaartaasi ka dhici doontaa garoonka Cabdi Bile Cabdi. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay si guula aanu ugu qabanno dhalinyarada, si qurux badanna aanu ugu dhammaystirno haddii aan la idmo. Taasi waa ta tartamada deegaanada gobolka oo in dhoweydba si weyn loo faraqeynaya, dhallinyaraduna ay niyadda ku hayeen xilligii loo qaban lahaa. Taas waxaan doonaynaa inay dhallinyaradu u diyaargaroobaan, kuwa ku sugan deegaanada, kuwa ku sugan degmada Laascaanood, Dhammaantood ay u diyaargaroobaan tartankaasi quruxda badan aanu la damacsannahay inaan dhalinyarada u qabanno. Insha Allah waana ku rajo weynahay, Ilaahayna waxaan ka rajayn doonaa inuu nala garab galo. Sidoo kale waxaan halkan ka shaacinayaa tartankii kooxaha da'yarta gobolka Sool oo tiradoodu gaadhayso labaataneeyo 22 gaadhayso, oo aan kulan la qaadanay maalin dhow, islamarkaasina aan ka wada hadalnay sidii tartankaasi u hirgeli lahaa una qaban lahayn. Runtii si wacan ayaan iskula afgaranay. Xilliga la qabanayo iyo qorshihiisa iyo qabanqaabadiisana waanu ku jirnaa, waana shaacin doonaa haddii Alla idmo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa tartankaasina inay u diyaargaroobaan dhallinyaradaas. Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha markii la iisoo magacaabay aniga, carqalado badan oo caalamka o dhan haystay ayaa jiray, ay ka mid ahaayeen xanuunka coronavirus. Sidoo kale bishii barakeysaneed ee Rabadaan ayaa qudheyduna qayb ka ahayd xilliga laysoo magacaabay. Alxamdulilah, waxaan hadda dareemaynaa in uu soo furfurmayo caalamka iyo meel walba, xanuunkaasna uu sii dabargo'ayo. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay naga dulqaado. Shaqada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool waxay noqon doontaa mid halkaasi kasii socota, isla markaasina ay garab taagnaato markasta wasaaraddu dhalinyarada gobolka dhammaantood, kuwa kubadda ciyaara iyo kuwa kale ee dhalinyarada ahba, maadaama ay tahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka. Waxaanu markasta dhiirigelin doonaa, garab taagnaan doonaa, tartamo markasta joogto ah u qaban doonaa dhalinyarada.
Barkhad Maxamed, wararka Horyaal TV, Laascaanood.